Donald Trump iyo madaxweynaha Faransiiska handshake sameeyeen. Handshake gacantooda ay salaamayeen waxay qaadatay 26 second. Marka wadanka Faransiiska iyo madaxweynaha Faransiiska badanaa wuxuu u ololeynayay Falastiiniyiinta inay xornimadooda helaan, in dhibaatadii carruurta Falastiin oo la laynaya la joojiyo. Faransa wadamada aada ugu ololeynaya ka mid taha, gaalada aada ugu ololeynaysa. Sidoo kale Trump qayb weyn buu ka yahay barnaamijka inay nabaddaa dhacdo, maadaama dee shacabka Maraykanka oo dhan ay nacayb kala kulmeen xagga Yuhuudda, oo Yuhuuddii meel ay harsatay ay weyday. Hadday Faransa tagaan, hadday Ingiriiska tagaan, meel walba gaaladii waxay la safteen Falastiiniyiinta. Wadamada Muslimiinta Qatar iyo Sacuudigana meesha iska daawanayeen oo dhayle iska cunayeen. Laakiin madaxweynaha Faransiiska waxa weeye aad ugu dadaalay in Falastiiniyiinta nabad ee dhiilka nabadda inuu dhaco oo Falastiiniyiinta duqeyntan iyo dhibaatadan ku socota la joojiyo. Wuuna aqoonsaday, wuxuu ku dhawaaqay si cad inuu aqoonsan yahay Falastiiniyiinta inay wadan yihiin. Laakiin waxa weeye meesha la yidhahdo Imaaraadka Yuhuudda caawinaya, hubku caawinaya. Bal ka warraadi,